Saraakiil milatari oo sare oo ka kala socda Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ayaa yeeshay wadahadallo uu soo agaasimay Maraykanka si ay uga wada hadlaan iskaashiga difaaca ah ee ka dhanka ah Iiraan. Wufuud ka kala socda Riyaad, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Jordan iyo Masar ayaa madaxa Israa'iil kula kulmay magaalada Sharm el Sheikh, sida uu Isniintii ku faafiyey wargeyska. Maraykanka ayaa waxaa matalayay Jenaraal Franki oo ahaa taliyihii hore ee taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, kaasi oo mas-uuliyaddiisa uu ballaariyey Madaxweyne Trump kuna soo daray Israa'iil. Kulankan ayaa asteeyey markii ugu horreeyey ee saraakiil Israa'iili ah la kulmaan xubno ka socda dhowr dal oo Carab ah, iyada oo ujeedkoodu yahay inay ka hortagaan halista ay wadaagaan ee awoodda sii kordhaysa ee gantaalada iyo diyaaradaha. Israa'iil wax xidhiir diblomaasiyeed oo rasmi ah lama laha Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo ah dalalka ugu saameynta badan dhanka siyaasadda. Intii uu xukunka hayay Madaxweyne Trump, Israa'iil ayaa dalal Imaaraadka Carabta ah ka mid ah, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan la saxiixay heshiiska lagu aasaasay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ay yeesheen dalalkaasi. Dhanka kale, kulan madaxeedka Sharm el Sheikh ayaa u muuqday inuu ka dhigan yahay tallaabo weyn oo loo qaaday xiriir rasmi ah oo ay yeeshaan Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Joe Biden ayaa qorsheynaya inuu booqdo Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya bartamaha Julaay, markaasi oo la filayo inuu ku dhawaaqo tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira xiriirka labada dal ee ugu awooda badan Bariga Dhexe. Heshiis la soo jeediyey ayaa la rumaysan yahay inay ku jirto in diyaaradaha ganacsiga Israa'iil loo ogolaado hawada boqortooyada iyo in Israa'iil ay ansixiso qorshe ay Masar dib ugu wareejinayso Sacuudiga laba jasiirad oo muhiim u ah oo ku yaala Badda Cas. Dalalka Carabta ayaa u muuqda in ay aad u danaynayaan inay helaan tiknoolajiyadda horumarsan ee gantaalada difaaca hawada ee Israa'iil, kadib markii weeraro dhowr ah loo adeegsaday diyaarado lagu qaaday xarumo ku yaala Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo lagu tuhmayo Iiraan. Wararkii ugu cuslaa oo ay sheegtay kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan ay taageero ayaa lala helay xarumaha shirkadda shidaalka Sacuudiga bishii Sebteembar 2019-kii, taasoo hakisay 5% wax soo saarka shidaalka caalamka. Ka qaybgalayaasha kulan madaxeedka Sharm el Sheikh ayaa lagu waramay in ay mabaadii isku raaceen nidaam bixinaya wargelin degdeg ah marka ay halis soo muuqato iyo hanaan go'aan qaadasho oo ciidamada dalalku ay dhexda uga qabanayaan diyaaradaha gantaalada.